Annagu waxaanu isku daynay haddaan guddidinahay xoogaa dhiig joojina, ilaa 20 booyadood ayaanu muxuu ahaye isu keennay, oo qaar xitaa ay laba noqonayaan oo ay muxuu ahaye markii dee gaari waayeen meel qura ay gaari weyday. Marka waxaanu u diraynaa baaqan dhammaan hay-adaha samafalka, hay-adda aafooyinka iyo abaaraha, hay-adda barakacayaasha, dhammaan muxsiniinta, hadday noqoto qurba joog iyo hadday noqoto qolqoljoogba, ciddii danaynaysa inay ka soo qayb gasho arrinkaa isaga ah ee muxuu ahaye biyodhaamiska ah. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu si dhaqsaaba roob inoogu keeno oo insha Allah bismillaahi kariim sidaa uu muxuu ahaye aynu uu isku taagaba.
20 ku filan yihiin maaha. Ilaahayna raxmaadkiisa waa sugaynaa. Ha yeeshee hadday tahay qurbajoog iyo hadday qolqoljoog tahayba iyo hadday xukuumaddii hadday dadkeenna madanigaa tahayba, waxaa loo baahan yahay in laga hawl galo oo aan la isdhiganin, wixii la karayaba lasoo diro. Degmooyinka labada degme ee Cadaadle iyo Sabawanaag ayaanu u qaybinay 20-kaa.
Halkan waa magaaladii Badoranaag. Magaalada waxaa ka jirta biyola-aan. Dhammaan tuulayaashii kaloo dhamna waa bilaa biyo. Tanna kuma filo ardayda joogto qura, hooyadda kuma fila. Marka waxaanu caalamka iyo ummaddaba u sheegaynaa, xukuumad iyo hay-adaha iyo inay dadkan Ilaahay dii horta baryaan mooyaane cid kaloo la baryaa ma jirta. Ilaahay baa horta mahadlo, Ilahayna raxmad waa ugu baryaynaa. Ta xigta, cid kasta oo dananaysa oo islaama waxaanu leenahay in gacan laga geysto tuulayaasha iyo dadkaa biyobeelay. Riiggiina wuu ka fadhiyaa, biyo kaloo hayaana ma jirto, xabad booyadiina waxay ka gaadhaysa ma jirto. Ardaydii qori ku fillaan weyday dabad iyo gudo. Waxaan baaq usoo jeedinaynaa in ay dadkaa loo soo gurmado.
Saaka annaga socdaalkaygu wuxuu isugu jiray socdaal biyo aan ku qaybinaynay ilaa 20 booyadood oo Ilaahay ka xasanaad siiyey ay bixiyeen Maxamed Baarjeex, Axmed Cabdidheere iyo Nuur Shiraaqle. Aad baan uga mahad celinaya si ay deegaankooda ugu damqadeen oo ay noo dhiibeen nimanka odayaashii. Kuwa kale la midkiina aan doonayna inay ku daydaan. Socdaalkaygu saaka wuxuu isugu jiray socdaal xaqiiqa raadinaysa oo xaaladda dhabta ee ka jirta degmada iyo biyo qaybintaas.
Mahadda labaad waxaan u celinayaa guddida noo soo dirtay biyahan ee Nuur Sharqile hogaaminayo. Magaaladu aad iyo aad bay u oomanayd, waa naga soo gaadheen. Waxaanu leenahay deeqda aana soo gaadhsiiseen aad iyo aad bay ugu mahadsantihiin.
Way ku mahadsan yihiin guddidaa soo bixisay booyadaha. Waxaanu baaqna u diraynaa dowladda Somaliland iyo qurba joogta iyo qolqol joogta intaba waanu u diraynaa in ay si deg dega dadkoodii ay haddii Allahdo in naxariis leh ugu soo eegaan. Waktiga dii Alla wax keeni doono Allah garan doono, laakiinse abaar baa iminka waddankii biyola'aan baa ka dilaacday, biyola'aan baa haysa.
Annagoo taa ku shukri naqnay oo ku mahadnaqayna, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin taagan, waxaanu leenahay dee dawlad iyo shicibba dadkan qurba joogta iyo qolqol joogtaba inay haddii la yidhahdo dadkoodii dee gacalle ku eegaan ooy u gurmadaan oo ma garanaysaa inta Ilaahay raxmadda keenaayo dee iyagun baa la eegayaa rab iyo rabbi inay u gurmadaan oo haddii la yidhahdo dee dadkii haraadkaa insha Allah ay kala baahidaa ka qayb galaan oo naga furtaan oo haddii maayo ayaan waanu saasaan ugu mahadnaqayna.